Waa hagaag, saaxiibayaal. Senator Ted Cruz ayaa madaxweynaha dalkan Maraykanka ka dalbaday in Somaliland uu aqoonsado.
Taageerada ay siyaasiyiinta Maraykanka ay u muujinayaan inay Jumhuuriyadda Somaliland ay yeesho aqoonsi caalami ah ayaa sii xogeysanaya, iyadoo markani Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka.
War weyn baa jira, war aad iyo aad weyn oo deg dega jira. Xildhibaan Ted Cruz oo laga soo doorto Texas Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu u diray warqad taasi.
Soo dhawaada. Maanta war baa idiin hayaa. Video qof kastaad garanay soo share garay fadlan. Kuwan aad arkaysaan waa madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee waddanka Maraykanka soo maray.
Maraykanna soo dhoweynaysa, dunidu wayna soo dhoweynaysaa, waxay noo soo dhoweynaysaa waxaynu qabsannay, waxay noo soo dhoweynaysaa nabaddeenna.
Breaking news, breaking news! Reer Somaliland, waa war reer Somaliland oo farxad u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Aad baa idiin salaamaya. Wa ayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyay. War farxad badan ayaan ku hayaaye, videoga like-ta ii saar. Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Ted Cruz oo ka mid ah xildhibaanada ugu khatarsan dalka Maraykanka ayaa warqad u diray madaxweyne Donald Trump, taasoo ahayd inuu aqoonsado Somaliland. Warar aad u farxad leh ayaa soo socda, adigaa yaabi doona. Channelka ku xidhnow. Arrimaha dibadda Somaliland number one ayay keentay. Aad iyo aad halkaa iyo meel ka saraysa waanu gaadhaynaa. Ayaan dhow dhegahaaga waxaad ku maqli doontaa aqoonsiga Somaliland, taasna shaki kama taagna. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada reer Somaliland. Waa inaad guul ka dhigtaan commentiga guul. Xalay toola ayuu warkaasi soo baxay, waana war aad u farxad badan. Haanu soo daawanno.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Senator Ted Cruz ayaa madaxweynaha dalkan Maraykanka ka dalbaday in Somaliland uu aqoonsado kadib markii warqadan uu u diray. Haddaba warqadan gadaashayda idinkaga muuqata waa warqadii Ted Cruz uu u diray madaxweynaha dalkan Maraykanka. Ninkan oo laga soo doorto gobolka Texas, islamarkaana ah nin Republican ah, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika u qaabilsan Senate-ka dalkan Maraykanka, ayaa warqadan u diray madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana uu weydiisanayaa in Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, sida qoraalkan aad ka aragtaan. Haddaba ninkan wuu sababeeyey sababta ay tahay in Somaliland loo aqoonsado. Kow, waxa uu yidhi Somaliland waxa ay noqotay saaxiib muhiim u ah Maraykanka, weliba dhanka ammaanka iyo diblomaasiyadda, ayuu hadalkiisa ama qoraalkiisa ku yidhi. Wuxuu kaluu sheegay in Somaliland ay ka caawisay horumarinta danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika. Hadalkiisa isagoo sii wata, waxa uu sheegay in Somaliland ay ku taallo meel muhiim ah. Haddaba muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag, sidoo kalena like taha ilaabin. Haddii aad igu cusub tahayna follow soo dheh. Waxaan doonayaa muuqaalkan in 100,000 oo like ah la saaro. Waa mahadsantihiin. Waxa uu yidhi Somaliland waxa ay u dhowdahay mid ka mid ah marinada badda ugu mashquulka badan ee adduunka. Dhanka ciidanka badda Somaliland ayuu ka hadlay Ted Cruz. Waxa uu sheegay in Somaliland ay haysato ciidan hubaysan oo tayo leh. Wuxuu ula jeedaa ciidamada badda ee Somaliland. Dhanka la dagaalanka argagixisada ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay gacan weyn ka geysatay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda. Ted Cruz oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in Taiwan ay xafiis ka furatay Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, waxaana uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay xoojinayso xiriirka Israa'iil kala dhexeeyo, islamarkaana ay taageersan tahay heshiiskii Abraham. Isagoo intaas oo dhan daliishanaya iyo weliba qodobadan kale oo aan weli idin akhrin oo idinka aad akhrisan doontaan halkan idinkaga muuqda, ayaa Senator Ted Cruz waxa uu madaxweynaha dalkan Maraykanka weydiisanayaa in Somaliland la aqoonsado, islamarkaana isaga iyo maamulkiisa ay aqoonsadaan.
Sida caadiga waxaan arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa inay soo kordhayaan warar aad u farxad badan. Hadda waxaa hadhay uun in lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, taasna waxba kama hadhin. Ayaan dhow dhagahaaga ayaad ku maqli doontaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Somaliland. Hala ismuujiyo aad iyo aad. War farxad leh ayaa jira maanta, hanu soo daawanno.
Maraykanna soo dhoweynaysa, dunidu wayna soo dhoweynaysaa, waxay noo soo dhoweynaysaa waxaynu qabsannay, waxay noo soo dhoweynaysaa nabaddeenna, waxay noo soo dhoweynaysaa doorashooyinka aynu qabannay, waxay noo soo dhoweynaysaa inaynu nahay dad iyagu wax callifaya Oo nabadda samaysanaya oo aan loo samaynaynin. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida iyo dalalka kale ee Afrikaba in iyadu nabaddeeda samaysatay oo aan loo samaynin. Innaga AU inoomay samayn, Maraykan inoomuu samayn. Dunidu lacag badan bay ku bixisaa, laakiin innagu dunida lacag maanaan weydiisan. Waxaanan idinku bishaaraynaya, waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha. Way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyo idinka lumi. Hawlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad si dhinac taalla.
Guulaha Somaliland ay ka gaadhayso dhinaca arrimaha dibadda, bogcadda istaraatiijiyadeed ee Rabbi ku galladay geygani Jamhuuriyadda Somaliland, khayraadka kala duwan ee qaranka Somaliland, doorashooyinka, horumarka, nabadgelyada iyo goodi socodkii muddadaasi ay kusoo jirtay Somaliland iyo dalalka ugu waaweyn dunida oo 34 sannadood kadib tartan weyn ugu jira la xidhiidhka iyo aqoonsiga Somaliland. Maxaa soo kordhay xilligani? Maxay Somaliland kaga duwan tahay sannadihii lasoo dhaafay ee ay caalamku xilligani indhaha ugu hayaan uguna tartamayaan aqoonsiga Somaliland, amaba ay u garwaaqsanayaan in Somaliland ay xaq u leedahay in la aqoonsado? 34 sannadood kadib waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda qaranka barakaysan ee Somaliland lagu hadalhayo saaxadda siyaasad ee dunida, iyadoo si weyna warbaahinta dunidu u qaadaa dhigayso xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo qaar ka mida dalalka ugu waaweyn dunida. Waxaana xusid mudan inay maalinba maalinta ka dambaysa iska soo dabadhacayaan guulo qarankan Somaliland ka gaadhayo caalamka, iibgeynta qadiyadda qaranka Somaliland ee u bandhigista dhinaca caalamka. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ku aadan iibgeynta qadiyadda Somaliland iyo waxay dunida ugu bandhigayaan xilligani.
Somaliland waa dal qaniya oo hodana, oo macdanta ka hodana, oo xoolaha ka hodana, oo beeraha ka hodana, oo kalluunka ka hodana, oo taariikhda ka hodana. Laakiin weli Somaliland haddana umaynaa soo bandhigin dunida. Xukuumadda cusub waxaan u sheegnay dunida inaanay Somaliland ka rabin deeq, ay ka rabto inay iskaashadaan, inay wax wada yeeshaan, inay wax wada maalgashadaan, inay horumarinta oo iyaguna macaash ugu jiro ay dalka gashadaan. Dunidu wayna soo dhoweynaysaa, waxay noo soo dhoweynaysaa waxaynu qabsannay, waxay noo soo dhoweynaysaa nabaddeenna, waxay noo soo dhoweynaysaa doorashooyinka aynu qabannay, waxay noo soo dhoweynaysaa inaynu nahay dad iyagu wax callifaya oo nabadda samaysanaya oo aan loo samaynaynin. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida iyo dalalka kale ee Afrikaba in iyadu nabaddeeda samaysatay oo aan loo samaynin. Innaga AU inoomay samayn, Maraykan inoomuu samayn. Dunidu lacag badan bay ku bixisaa, laakiin innagu dunida lacag maanaan weydiisan. Ururka Afrika maanaan weydiisan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanaan weydiisan, annagaa isku tashannay. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay weli tahay, duniduna u qirsan tahay, dalka ugu nabadda badan. Waxaanan idinku bishaaraynaya in la bilaabo. Waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha. Waxyaabo badanoo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyo idinka lumi. Hawlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan.
Tahay aynu intaa kaga tagno hadalkii uu jeediyey Madaxweyne Trump. Waxa uu ku yaqiinsaday 34-kii sannadood ee lasoo dhaafay sida daacadnimada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu taagnayd nabadda, dimuquraadiyadda iyo horumarka. Waxaanuu hadalkiisa ku iftiimiyey doorka muhiimka ah ee ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinta xasiloonida iyo horumarka gobolka. Waxaa kaloo uu mahadnaqay xubnaha kala duwan ee dowladda dalkaasi Maraykanka oo uu ku sifeeyey bahwadaag mabda' leh oo ay qoonsatay guulaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ku bogaadisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadalkii uu dhowaan ka sheegay warbaahinta ee la xidhiidhay qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay eegayaan qadiyadda la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay ka shaqaynayaan arrinkaasi. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deyr, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka sidaasi ku sheegay. Waxaana Xuseen Deyr sheegay in ay ku ammaanayaan, waxaana ku ammaanay go'aan qaadashada la xidhiidha in uu xoojinayo wada shaqaynta Somaliland iyo Maraykanka ee siyaasadda uu hogaaminayo Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Deyr ayaa yidhi: "Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan uga gudbinayaa mahadnaq qoto dheer madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo aan ku bogaadinayo hogaamintiisa aragtida dheer leh iyo go'aan qaadashadiisa ku waajahan xoojinta iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, ayuu yidhi afhayeen Xuseen Deyr. Waxa uu xusay in hadalka Madaxweyne Trump ka turjumayo sida uu u arko kaalinta Somaliland ka ciyaari karto horumarka iyo nabadda Geeska Afrika. Waxaanuu afhayeen Xuseen Deyr yidhi: "Hadalkii uu jeediyey Madaxweyne Trump 8-dii bisha Oktoobar waxa uu ku yaqiinsaday 34-kii sannadood ee lasoo dhaafay sida daacadnimada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu taagnayd nabadda, dimuquraadiyadda iyo horumarka." Waxaanuu hadalkiisa ku iftiimiyey doorka muhiimka ah ee ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinta xasiloonida iyo horumarka gobolka. Master Xuseen Deyr waxaa kaloo uu mahadnaqay xubnaha kala duwan ee dowladda dalkaasi Maraykanka oo uu ku sifeeyey bahwadaag mabda' leh oo ay qoonsatay guulaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tilmaamay in Maraykanku xaqiijiyey aragti wadaagga mideeya labada dal. Hogaaminta Madaxweyne Trump iyo taageerada joogtada ah ee Aqalka Sare ee Golaha Wakiilada iyo Wasaaradda Difaaca ee dalkaasi Maraykanka waxay xoojisay xidhiidhka iskaashineed iyo ixtiraamka wadajirka ah ee ka dhexeeya labadeenna shacab, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr. Xuseen Deyr wuxuu mar kale xaqiijiyey in mar walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u heelan tahay in ay dhidibada u adkayso iskaashiga istaraatijiyadeed ee ay la leedahay dalka Maraykanka, kana wada shaqayn doonaan ammaanka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan mandaqada oo dhan, ayuu kusoo gabagabeeyey Xuseen Aadan Cige Deyr qoraalkiisani uu kaga mahadnaqayey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Waxaa xusid mudan muddo 2 bilood ka hor ah in madaxweynaha dalka Somaliland uu hore u sheegay in waxyaabaha soo socda oo surprise uu ku tilmaamay in ay soo
War weyn baa jira, war aad iyo aad weyn oo deg dega jira. Xildhibaan Ted Cruz oo laga soo doorto Texas Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu u diray warqad, taasi oo uu kaga dalbanayo in Somaliland la aqoonsado. Warqadan haddaba wuxuu ku caddeeyey inay leedahay Somaliland cadow aad iyo aad u fara badan, inay ku taallo meel bogcad wanaagsan, Somalilandna ay qaadatay xornimadeeda 1960-kii. Kadib buu yidhi intii aanay iyadu si iskeeda ula midoobin Soomaaliya 1991-kiina xornimadeedii dib bay ula soo noqotay. Markaa Somaliland in la aqoonsado ayaan soo jeedinayaa, buu yidhi. Somaliland wax badan bay naga caawin doontaa. Ruushka iyo Jaynaha ayaa ku daba jira oo weliba sida oo kale raba inay dagaal ku furaan. Xildhibaankani xataa mar hore waxa uu isku soo sharaxay jagada madaxweyntinimada ee dalka Maraykanka. Markaa warkan oo faahfaahsan dib baan idinka soo sheegi doonaa, maadaama oo warqaddu ay warqad dheer tahay. Waxaan idin leeyahay markaa waynu guulaysanay. Intaa hordhacaa baan doonaya inaan idin sheego.
Breaking news, breaking news! Reer Somaliland, waa war reer Somaliland oo farxad oo ah. Ted Cruz oo ah nin ka tirsan Aqalka Sare ee Maraykanka oo laga soo doortay gobolka Texas oo kana tirsan US Foreign Affairska, guddida arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo weliba ku takhasusay, muhiimad weynna u leh Trump agtiisa siyaasadda, oo nin aad iyo aad u maaragtay miisaan culus ku ah Trump agtiisa, wuxuu ku urge gareeyey Donald Trump in uu Somaliland recognition siiyo oo uu ictiraafo. Taasi waxay noqonaysaa boost, like war weyn oo meel kasta adduunka ka dhici doona.
Taageerada ay siyaasiyiinta Maraykanka ay u muujinayaan inay Jumhuuriyadda Somaliland ay yeesho aqoonsi caalami ah.
Ayaa sii xogeysanaya, iyadoo markani Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, lagana soo doorto ee gobolka Texas, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga ee hoosaadka arrimaha Afrika iyo siyaasadda caafimaadka ee caalamiga ah ee aqalka sare, uu warqad rasmiya u diray madaxweynaha dalkaasi ee Maraykanka Donald Trump si uu ugu baaqo in si deg deg ah loo aqoonsado Jumhuuriyadda Somaliland. Warqadan uu ku seexan yahay ee Ted Cruz oo taariikhdu tahay 14-ka Agost 2025 ayaa lagu xusay Somaliland ay noqotay lama huraan istaraatiijiya oo dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda oo Maraykanka ah, iyadoo ka caawinaysa Washington inay gaadhsiiso danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika iyo meel ka baxsan. Senator Ted Cruz ayaa waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: Somaliland waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ku dhow Gacanka Cadmeed, taasi oo ka dhigaysa inay ag joogto mid ka mid ah marinada badda ee ugu mashquulka badan dunida. Waxay leedahay ciidan qalabaysan, waxayna qayb ka tahay howlgallada gobolka ee ka dhanka argixisada iyo burcadbadeednimada. Waxay albaabada u furtay xafiiska ee wakiilka Taiwan ee caasimadda Hargeysa, waxayna raadinaysaa inay xoojiso xidhiirka ay la leedahay Israa'iil iyo taageerada ay u hayso ee heshiiska Abraham. Senatarku wuxuu intaa ku daray in Somaliland ay wajahdo cadaadis xooggan oo kaga imanaya cadowgeeda, gaar ahaana Shiinaha oo adeegsanaya cadaadis ee dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, si loogu iqaabo taageerada Somaliland ee Taiwan ay siisay, islamarkaana loo wiiqo xidhiidhkaasi. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay door ku leedahay ololahaasi, isagoo tusaale u soo qaatay tallaabadii ay Muqdisho uga hor istaagtay dadka wata baasaboorka Taiwan inay sii maraan Somaliland amba ay ku yimaadaan bishii Abril 2025, arrintaasi oo uu sheegay inay Shiinuhu ka dambeeyeen. Warqadda Senator Ted Cruz ayaa sidoo kale xustay in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi militari iyo iskaashi ka dhan ah argixisada iyo heshiis macdaneed oo muhiima oo Maraykanka faa'iida ka faa'iideysan karaan, gaar ahaana kuwa taageeraya isku filaanshaha silsiladda sahayda ee macdanta muhiimka ah ee dalkaasi. Wuxuu ku adkeeyey in dhammaan iskaashigaasi lagu gaari karo natiijo buuxda oo faa'iido leh haddii Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Warqadda Ted Cruz ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay hore u jireen taageero xooggan oo ay muujiyeen mas-uuliyiin kale oo Maraykanka ah, sida Kongareesmanka James O'Keefe oo sheegay shacabka Somaliland codkooda ay ku go'aansadeen madax bannaanidooda sanadkii 2001, iyo khabiirka siyaasadda arrimaha dibadda ee Weled Feres oo ku tilmaamay Somaliland hadiyad loo hayo dunida xorta ah iyo xulufo muhiima oo ka hortagaysa, buu yihi, xagjirka gobolka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id ku sheegay in xukuumaddiisu ay si dhaba u eegeyso arrinta aqoonsiga Somaliland, isagoo ku tilmaamay su-aal muhiima oo hadda ku jirta miiska wadatashiga. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ayaa waraysi uu siiyey Bloomberg ku sheegay in Somaliland diyaar u tahay iskaashi dhaqaale iyo amni oo ballaadho oo lala yeesho Maraykanka, gaar ahaan maalgashiga macdanta lithiumka iyo suurtagalnimada saldhigga militari ee Maraykanku ee ka samaysta Berbera. Waxaa intaa dheer in arrinta Somaliland lagu daray miisaaniyadda qaranka ee Maraykanka ee sanadka 2026, iyadoo qodob gaar ah uu farayo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in 120 maalmood gudahood uu ku soo diyaariyo warbixin ku saabsan sida loo xoojin karo iskaashiga amniga, ganacsiga iyo diblomaasiyadda Somaliland iyo Maraykanka. Tani waxay caddeyn u tahay in taageerada aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku ay gaadhay heer cusub oo taariikhi ah, taasi oo shacabka Somaliland muujinaysa rajo weyn oo ku aadan helitaanka aqoonsi rasmiya oo ka yimaada Washington.
Soo dhawaada. Maanta war baa idiin hayaa. Video qof kastaad garanaysa oo share garay fadlan. Kuwan aad arkaysaan waa madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee wadanka Maraykanka soo maray. Mid kastaaba, saad arkaysaan, calan ayaa ku hor sawiran. Calankaas waxay ka dhigan tahay madaxweyne kastaaba wadan ayuu ictiraafay intii uu jagada hayay madaxtinimada wadanka Maraykanka. Haddaba haddaynu kasoo bilowno madaxweynihii aad garanayseen ee Bush, waqtigii uu talada hayay wuxuu ictiraafay wadanka la yidhahdo Kosovo, oo waa wadan imika gooni u taagan. Obama markuu xilka yimi waxa uu ictiraafay la yidhaahdo South Sudan, oo waad garanaysaa Sudan inay kala qaybsanayd oo midna ahayd Sudaanta taqaanay, iminka waqti xaadirkan South Sudan ay tahay wadan gooniya. Markuu Biden uu jagada hayay wuxuu ictiraafay meel la yidhaahdo Iceland ano oo wuxuu noqday wadan gooniya oo goonidiisa isku taagan oo adduunyada la siman. Waqti xaadirka Trump waxaa la sheegay wadanku ictiraafi doono oo run ahaantii 50% arrinta la xaqiijiyay inay tahay Somaliland. Arrintan sawiradan ayaa run ahaantii warbaahinta aada loogu faafiyay, khaasatan X-ka, oo dad xagga siyaasadda u dhundaloola oo Maraykan ay soo sheegeen. Adiga siday kula tahay video asxaab sheegoon?
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta qalbigii qulubta ayaan idinka ogsoonahay. Aad iyo aad ima iloobin. Aad baad u mahadsan tihiin halkaad i gaarsiiseen. Halkaa iyo meel ka saraysana idinka ayaa idiga sugayaa. Thank you so much. Aad baad u mahadsan tihiin.